Qaar waxay dhaheen baniyow barnaamij kalaa wadataa. Fuusta riixiisay bilaabeen. Nin walba wuxuu sameynaya Ilaah uurkiisa dalaa moogtahay. Aniga waxaas ma joojinin, ma ka baahan yihiin ahee. Horaan waxaan dhahay ninkii hadla iska hadlee. Hawshiina wataan dhahna, hawshiina wadanaa. Sambuusa maalin kafay damaanad leh aan la baxay. Waxaan koobaad, maadada koobaad aan ula baxana maantii waa mirdharkeeda waa hayaabo. Waxaan ula baxay in dhalinyaro badan oo xishoonaysay ee mataqaanaa ay ogaadaan iyagoo labisan shaqaysan karaan. Hadda maanta Bakaaro soo booqan kartaa oo soo fiiri kartaa dhowr wiil oo turmis ku wada oo ku wareejinaya jasa wareejinaya. Calamadan waa gadaa, kanna waa kii gaarka ahay. Waxa waaye looma quuro meeshaan la dhigay, isaga waa ka sarreeya waxaan dhan madaxu saaray. Haa, aabba la leeyahay oo bariis laga rabo waxay la tahay waa dareemi sagaal carruur wax ka sugayso, waa dareemi kartaa.
Rajada iyo meesha adiga u socotid bal noo iftiimi, waa xaggee rabtaa inaa u soco adiga ganacsigan?
Rajadaan leeyahay waxa waaye aniga intaan ka badan haddii bulshadayda iyo walaalay garab qabtaan inaan fikraddan fikrad ka waaweyn haystaa inaan la imaadaan rabaa oo ganacsiga. Isna maalkii hayaa, ana afridda hay soomahan iyo socodkii iyo aqoontii diyaara u ahay, laakiin wax walba waxaa lagu kala baxaa dirisiyoon, because maanta haddii magac laga qaato oo meel intii meel furaynaa lagu qoro kafay damaanad leh, ana liya bariis ka bax, magacaas oo iga hara moogtaadi. 615553502 waay. Wixii walaalo soo wacaaye oo wax ii qaban kara inaan bahasha riixitaan igu dishay ilaa liida u riixaa, inaan mooto mataqaana u bedeshaa jeclaan lahay. Haddii walaalaha Soomaaliya wax ii qaban karaan inay igu caawiyaan taas.